Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idilhaantiin baa daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteenna wararka Saal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dagaal culus ayaa la filayaa inuu ka dhex qarxo dowladda dhexe ee Itoobiya iyo sidoo kale xisbiga TPLF. Dhowaan waxaad wada ogeedeen in deegaankaasi Canfarta uu dagaal culus ka dhacay, sidoo kalena ciidamada TPLF ay weerar ku soo qaadeen qaybo ka mid ah deegaankaasi Canfarta. Sidoo kale halkaasi waxa ay ku qabsadeen hub culus, saldhigyana waxa ay kala wareegeen jabhadihii markaasi dowladdu ay dhisaysay, lana rabay in ay ka dagaalgalaan ama lagu burburiyo ciidamadaasi Tigrayga. Haddaba ee jabhadaasi TPLF markani iyaga dagaal ayay iclaamiyeen, hubkoodii cuslaa ayay la soo baxeen. Intii uu socday dagaalkii 2da sannadood qaatay ee bilowday 2020-kii, hub culus ayaa u aasnaa oo markani dib ay bannaanka u keeneen. Haddaba dagaal culus ayaa markani ka dhex taagan dowladda dhexe ee Abiy Axmed uu hogaaminaya iyo sidoo kale ee ciidamadaasi TPLF oo markaasi hogaaminaya ninka la yidhaahdo Debretsion Gebremichael. Haddaba TPLF markani waxa ay garab iyo gaashaanba ka helaysaa dowladda Eritrea. Hub culus ayay markaasi ku taageertay oo lasoo geliyey gudaha deegaankaasi Tigrayga, waxaana sidoo kale loogu deeqay ciidamo Eritreyaan ah in ay ka dhex dagaalami doonaan gudaha deegaankaasi Tigrayga. Haddaba daawadayaal, Abiy Axmed Cali oo sidoo kale tegey deegaankaasi Amxaarada, halkaasi waxa uu kaga dhawaaqay, sidoo kalena uu sameeyey ciidamo kale oo si gaar ah isaga u maalgelin doono ee kana qayb qaadan doona dagaalada ka dhici doona gobolada Wallo iyo sidoo kale ee gobolka markaasi la yidhaahdo Walkayt, oo ah gobolada markani Amxaarada iyo sidoo kale Tigraygu ay isku haystaan. Ciidamo iyo jabhadaha halkaasi uu ka sameeyey ayaa jirta, kuwaas oo maanta dhoolotus military ku soo bandhigay gobolkaasi Wallo iyo sidoo kale Walkayt. Sidoo kale dhanka ciidamada Tigrayga ee TDF la yidhaahdo, ciidamo badan ayaa lagu soo daabulayaa agagaarka gobolkaasi Walkayt iyo Humera, waxaana halkaasi laga filayaa in dagaal culus uu ka dhaco oo weliba ciidamada TDF ee dhanka Tigray ay soo qaadi doonaan. Gobolada Humreyt iyo sidoo kale Walkayta iyo Raaya waa gobolada markani Tigray ay rabaan inay ku hilbadiraan, sidoo kalena ay sheegeen in dadkooda shacabka laga barakiciyey, haatana loo baahan yahay in dib gacanta Tigrayga loogu celiyo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 9-ka bisha Novembar 2025. Ugu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkani ku baahan idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownaa. Itoobiya markan waxay u muuqataa in dhabbihii burburka ay cagta saartay, dhabbihii kale dhaqaaqa in ay ku dhacday ayay u muuqataa. Abiy Axmedna waxa uu markani qaadanayaa khatar weyn oo markaasi uu u badheedhayo. Waa shul iyo shal, ama Itoobiya waa ay burburi ama guul ayaan ka gaari dagaaladan ayuu markani leeyahay. Waxa uuna rabaa dookhiisa koowaad inuu ka dhigo qabsashada dekedda Casab ee dalkaasi Eritrea. Haddaba daawadayaal, xisbigaasi TPLF markani waxay isku arkaan in fursad weyn ay haystaan. Waxaad wada ogeedeen dagaalkii 2020-kii ka bilowday waqooyiga dalka Etoobiya ee Tigray iyo dowladda Abiy Axmed u dhexeeyey in Abiy Axmed uu u adeegsaday dagaalkaasi ciidamada Eritrea. Eritrea iyo dowladda dhexe xilligaasi aad ayay iskugu wanaagsanaayeen. Eritreyana waxay aad u nebcaayeen Tigray oo muddo badan khilaaf uu ka soo dhexeeyey. Haddaba ciidamada ee Eritrea ayaa inta badan dhanka dowladda la safnaa. Sidoo kale dagaalkii lagu jabiyey ee Tigray waxaa qayb weyn ka qaatay oo xataa dhanka hubka iyo saanada ciidanka Abiy Axmed ka taageeraya dowladdaasi Eritrea. Maadaama xilligaasi Abiy Axmed uu Eritrea ku jabiyey TPLF, markani TPLF iyo waxaa iswata Eritrea, waxayna isku arkaan in sidii Abiy Axmed uu u isticmaalay iyaga maanta ay u isticmaali doonaan Eritrea. Ninka la yidhahdo Isaias Afwerki maanta wax walba diyaar ayuu u yahay iyo si walba oo markaasi ula safto TPLF, waxaana dhowaan hub culus uu soo geliyey qaybo ka mid ahaa deegaankaasi Tigrayga. Sidoo kale waxaa la furay xuduudka u dhexeeya Tigray iyo sidoo kale Eritrea. Maanta waa isku dhex dhafan yihiin ciidamada TDF iyo kuwa Tigray, oo waxaa jira ciidamo cusub oo dhanka Eritrea ka soo gelaya. Ninka la yidhahdo Afwerki xeelad siyaasadeed oo adag ayuu la ciyaarayaa ninka Abiy Axmed la yidhaahdo ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ah.
Waxaana Isaias Afwerki markani uu qaatay qorshe ah in wax walba oo lagu taageeri karo Tigray, qaab kasta oo dagaalka ay qayb uga noqon karaan dowladda dhex lagula jira, in ay markaasi sameeyaan. Waxaa Afwerki uu sheegay in shacabka Tigrayga dekedaha Casab iyo Masawa ay markaasi ay u furan yihiin, xataa canshuur aan laga rabin, sidoo kalena xuduudkaasi ay fureen. Sidoo kale waxa uu sameeyey isbahaysiyo cusub iyo in mar kale dib uu boodhka uga jafo Abasinia, Amxaaro, Tigray iyo sidoo kale Eritrea oo dhowaan xuduudka ku kulmay dhinacyadu ay wadaagaan. Sidoo kalena halkaasi lagu soo bandhigay in kulan weyn halkaasi uu ka dhacay oo dib ay ugu midoobayaan walaalihii Abasinia ee markaasi dhimbisha dabka la kala dhex dhigay. Haddaba daawadayaal, Abiy Axmed Cali markani isaga waxa uu door bidayaa in dagaalka uu ku qaado Eritrea. Haddii maanta uu Tigray dagaal ku qaado, Eritrea qayb ayay ka tahay oo mar walba waxa ay la safan tahay dhanka Tigray. Hadduu Eritrea Casab toos ugu qaadana, waa isla Eritreyadii. Laba kooraba Eritrea dagaalkani qayb ayay ka tahay. Marka waxa uu door bidayaa ayaa laleeyahay in dekada Casab marka u horeysa uu xoogga saaro, maadaama xataa haddii uu TPLF dagaalka ku horreysiiyo ay Eritrea markaasi ay la safanayso. Waa inuu dhanka Casab dagaalka ka bilaaba ayaa laleeyahay, oo markaa TPLF ayaa iyagana qayb dagaalkani ka noqonaya oo markaasi waxa ay la safan yihiin dhanka Eritrea. Haddaba daawadayaal, TPLF waxa ay u jeedisay eedeymo culculus dowladda dhexe ee Abiy Axmed Cali. Waxa ayna ku eedeysay in heshiiskii Pretoria ee 2022, kaas oo lagu soo afjaray dagaalkii 2da sannadood qaatay, in markaasi ay gebi ahaanba qodobadiisii ay ka baxeen. Waxaa kale oo ay sheegeen in duqaymo diyaarada drones ay ka fuliyeen gudaha deegaankaasi Tigrayga, dad rayid ah oo Tigray ah halkaasi lagu laayay, ciidamada Tigrayga qaybtood halkaasi lagu jebiyey, sidoo kale kuwa badan oo dhaawaca magaalada Makala ee caasimadda deegaankaasi Tigrayga haatan lagu dabiibayo. Waa dooda culus ee markani miiska ay soo saareen TPLF. Hase yeeshee dhanka dowladda Itoobiya ma aysan ka jawaabin eedeymahaasi culus ee markani ay u jeediyeen xisbigaasi TPLF. Debretsion Gebremichael markani dagaal ayuu isku diyaariyey, ciidamo cusub ayaa markaasi la diyaariyey, hubkoodiina waa ay haystaan oo dhinacyada hub aruursi ayaa ka jirta galbeedka deegaankaasi Tigrayga, sida gobolada ee markaasi Walkayt iyo sidoo kale gobolka Wollo ee dhanka deegaanka Amxaarada ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan markani ay ka socdaan. Ciidamada maleeshiyada ee deegaankaasi Amxaarada iyo jabhado kale oo Amxaaro aha oo markani Abiy Axmed uu markaasi dhaqaalo ku bixinayo ayaa halkaasi maanta dhoolatus military ku sameeyey, halka kasoo horjeedkoodana ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ciidamada TDF ay ka wadaan, sidoo kalena ciidamo badan lagu soo daabulayo. Haddaba labada dhinac dhoolatusyo ayay sameeyeen. Tigray dagaal culus ayay isku diyaarisay, waxaana dagaalkani ay ka bilaabayaan goboladani Walkayt iyo sidoo kale gobolkani kale ee la yidhaahdo Raaya, oo ah gobolada markani Tigrayga gacantooda ka baxay 5tii sane ee lasoo dhaafayna gacanta loo geliyey qoomiyadaasi Amxaarada. Intii uu dagaalku socday, dowladda dhexe iyo markaasi TPLF ayaa la tilmaamayaa, sidoo kalena ay sheegayaan Tigray in gacanta Amxaarada loo geliyay, sidoo kalena Abiy Axmed markaasi uu seeta dheereeyey, haatanna uusan rabin in markaasi dadka kasoo barakacay dib loogu celiyo. Haddaba ee daawadayaal, markani dagaalka ka dhex taagan TPLF iyo dowladda dhexe waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid dhabbihii burburka ku ridi doona dowladda Itoobiya. TPLF waxay isku arkaan in marba haddii sharciyadii xisbinimo lagala noqday, sidoo kalena doorashooyinka aysan qayb ka noqon doonin iyo axsaabta markaasi ee u tartami doona doorashada 2026 dalka ka dhici doonta, in iyaga dagaal ay wax ku goostaan, sidoo kalena waxa markaasi qorigooda uu gooyo ay la meel tegi doonaan. Waxaana laleeyahay dagaalkani waxa uu noqon doonaa kii ugu dambeeyey ee lagu go'aamin doono qofka talada dalka Itoobiya u hadhi doona. Qowmiyaddani Oromada waxa ay rabaan in ay markaasi waqtiga sii dheeraystaan. Abiy Axmed Cali bartamaha bisha Juun ee sanadda 2026 waxaa la rabaa in si guud doorasho dalkani uu uga qabto, laakiin haatan haddii uu dagaal galo, doorashadaasi dib ayay u dhici doontaa ama waa wax isbeddel ayaa dhici doona oo meesha isaga ayaa ka bixi doona. Waxaana wada xasuusataan dagaalkii 2da sannadood qaatay ee waqooyiga dalka Itoobiya ka socday in markaasi doorashadii La rabay waqtigeeda inay dhacdo dib ay uga dhacday, xilligeediina markaasi ay aad uga daahday. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali markan isaga waxa uu rabaa guul ama geeri. Haddii dekadda Casab iyo marinbadeed uu si qasab ah ama xoog uu ku keeni waayo, waxauu rabaa Etoobiya oo burburtay markaasi inuu ka dhex baxo. Etoobiya maanta dowlad deegaanada Oromada, Amxaarada iyo sidoo kale Tigrayga dhammaantood dagaallo ayaa ka socda. Qowmiyad kasta waxa ay rabaan in ay ka hoos baxaan Etoobiya inteeda kale, oo waxa ay doonayaan in ay ka madax bannaanaadaan xukunka Etoobiya. Soomaalida oo keliya ayaa maanta ah kuwa nabdoon, jabhad aysan ka jirin, dagaal uusan ka soconin. Waana meesha uu rabo Abiy Axmed Cali in markani uu ka duulo ama furin dagaal ay noqoto. Waxaana markani Soomaalida laga rabaa in ka badan 20,000 oo wiil oo Soomaali ah, kuwaasoo la rabo inay qayb ka noqdaan dagaalada markaasi ee lagu qaadi doono Tigray iyo weliba Eritrea oo isku dhinaca. Haddaba ee daawadayaal, xaaladda Etoobiya markani waa ay qasan tahay, waxaana moodaa in Etoobiya markani cimrigeedu uusan dheerayn oo ay burburi doonto haddii uusan isbeddel deg deg ha dhicin. Xisbiga TPLF oo in ka badan 27 sano dalkan iyaga soo xukumayay ayaa Abiy Axmed uu rabaa in meesha uu ka saaro oo tirtiro, sidoo kale dadka Tigrayga uu ka dhigo qoomiyad markaasi aan jirin ama markaasi awoodda dhan uu ka qaadayo. Laakiin taasi iyagu waa iska diideen. Waxa ayna haystaan ciidamo aad u badan, hub culus oo u aasan ayaa jira oo markani bannaanka ay keenayaan, waana midda markani u sahli doonta in ay dagaal ku qaadaan, sidoo kalena ay naawilayaan in weliba ay ka guulaysan doonaan. Dhowaan dagaalka ay kusoo qaadeen qaybo ka mid ah deegaankaasi Canfarta, waxa ay ku guulaysteen in saldhigya ay qabsadaan, hub culus markaasi ay kala wareegaan ciidamadii TPF ee markaasi Getachew Reda uu deegaankaasi Canfarta ka aas-aasay, dowladdana ay maalgelinaysay. Waxaana muuqaalo ay jabhadaasi TPLF ay soo duubeen ay markaasi muujinayeen sida markaasi deegaanada ay ula wareegeen iyo baaxadda ay la egyihiin, inkastoo la sheegaya in markani qaarkood tuulooyinkaasi ay dib uga baxeen kadib duqaymo ciidamada dowladdu halkaasi ay ka geysteen. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noolay garaya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Qaybta faallada fikirkiina noogu reeba. Wixii kasoo kordhase warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgeliyo.